Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Soonku waa cibaado weyn oo waajib ah, taasi oo ku waajib ah qof kasta oo muslim ah oo qaangaadh ah. Haddaba, haddii aynu sheegnay dadka qaangaadhka ah, maxaa laga yeelayaa carruurta? Miyay soomayaan sidoo kale? Muuqaalkan ayaynu ku ogaan doonaa. Daawasho wanaagsan. Ugu horrayntaba, soonku carruurta kuma waajib ahaa. Sideen hore u soo sheegnay, xadiis ayaa jira oo Rasuulku sala Allahu alay wasalam inoogu sheegayo in saddex qalinka laga kor qaaday. Saddexdaasi oo ahaa qof hurda ilaa iyo uu toosayo, qof xanuunsan oo aan caqligiisu joogin ilaa uu dib u miyirsanayo ama uu maskaxdiisa dib u helayo, iyo ilmo yar ilaa iyo uu ka qaangaadhayo. Sidaasi darteed, carruurta soonka laguma laha oo waajib kuma aha. Sidaasi oo ay tahay, haddana waxaa jira waalidiin badan oo carruurtooda ku dhiirigeliya in ay soomaan, iyagoo uga dan leh in ay carruurtu usii tababartaan soonka, islamarkaasina ay ka faa'iidaan tababar iyo akhlaaq nafsadeed. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana waxaa muhiim ah in ay waalidku tixgeliyaan caafimaadka carruurtooda, da'da ay jiraan iyo dulqaadka ay u yeelan karaan in ay soomaan. Iyagoo taasi ka duulaya, waalidku waxa ay yeeli karaan inay carruurtu soomaan tusaale ahaan maalin dhaaf ama tusaale ahaan gelin oo kale, ama ugu yaraan inay hal cunto ama hal miil ka boodsiiyaan, iyagoo uga dan leh carruurtu inay ku tababartaan soonka. Sidoo kale waxaa muhiim ah in ay waalidku carruurta soonka jeclaysiiyaan, iyagoo u soo maraya xeelado kala duwan. Sida aynu wada ognahayna, inta badan carruurtu waxa ay yeelaan oo ay jeclaadaan waxa ay waalidkooga ka arkaan. Taasina waxaa muhiima inay waalidku si fiican u tusaan, aragti fiicanna ka tusaan soonka iyo dhammaan cibaadooyinka kaleba carruurtooda. Sidoo kalena aanay soonka ku qasbin haddii aanay carruurtu qaadi karaynin, si aanay u nicin soonka. Haddaba, marka ay waalidku u bilaabayaan carruurta soonka, waa in ay wax badan ka taxadiraan sidaan hore u soo sheegnay, sida caafimaadka ilmaha, miisaankiisa iyo dulqaadka uu yeelan karo soonka, iyo xataa xiisaha uu u qabo soonka, oo haddii aanu ilmuhu xiisaynaynin in lagu khasbaa faa'iido u keeni mayso. Sidaasi darteed waa inay waxyaabo badan waalidku ka taxadiraan marka ay carruurta soonka u bilaabayaan. Haddaba aynu isweydiinno, soonku carruurta wax faa'iidaa ma u leeyahay? Haa, wuu u leeyahay, oo sida uu dadkeenna waaweyn bay inoogu leeyahay faa'iido caafimaad ayuu carruurtan u leeyahay. Waxyaabo badan ayay carruurtu ka faa'iidayaan oo ay ka mid tahay inay tababar nafsadeed ka qaadanayaan, akhlaaq wanaagsan ka baranayaan, sidoo kalena inuu caafimaadkooga caawinayo, oo tusaale ahaan habdhiska dhiigga wareegiisa, iyo sidoo kale inuu jidhku detoxification samaynayo. Xalqadaha inoo soo socda oo noqon doona xidhiidh ayaynu kaga warrami doonaa soonka iyo caafimaadka, inagoo eegi doonaa soonka iyo dadka macaanka qaba, soonka iyo dadka dhiigkarka qaba, iyo sidoo kale soonka iyo caafimaadka guud ahaan. Xalqadahaasi xidhiidhka ahina waxay ka warrami doonaan markaasi si faahfaahsan caafimaadka iyo soonka. See you soon, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.